Baarlamaanka dalka Liibiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaasi ayaa meel mariyey mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaasi haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee labada dal xilli ay jirto wax ay ugu yeereen qabsashada Turkiga. Baarlamaanka ayaa taageeray Jenaraal Khaliifa Xaftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayay inuu ku qabsado caasimada dalkaasi ee Tripoli, halkaasi oo fadhi u yahay dowladda caalamku aqoonsan yahay. Jenaraal Xaftar ayaa waxaa taageera Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay taageerayaan Turkiga iyo Qatar. Qaraarka oo ay ansixiyeen baarlamaanka fadhigiisu yahay magaalada lagu magacaabo Tobruk ayaa ogolaanaya in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaasi si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee Liibiya iyo Masar haddii ay arkaan halis muuqata oo kusoo socota labadaasi dal. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa bishii tagta ka digay in Masar ay ciidamo u diri karto Liibiya kadib markii dowladda ay dib ugu riixday ciidamada Xaftar aagga caasimada Tripoli kadib bilo ay ismari waayeen. Xiriirka Masar iyo Turkiga oo kala taageera Xaftar iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay ayaa aada u xumaa tan iyo 2013-kii, markaas oo ciidamo uu hogaaminayay Siisi ay xukunka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Masar Maxamed Mursi oo ka tirsanaa Ikhwaanul Muslimiinka aadna ugu dhowaa dalka Turkiga.